Inay intaasoo tarana samaysoo baabi'i lahayd oo guri lahayd. Waxaan kuugu ducaynaynaa 40 iyo 10-ka iyo 100-ka Ilaahay aakhiriya adduunkaba inuu ku ciwalo ood noqoto dadka jannada tooska u gala Ilaahay kaaga dhigo. Dee farxad lala hadli kari maayaba. Mar baan arma idin qabsadaaba nimanka kumaandooste. Horta aad baan u faraxsanahay. Mana arag, waa wax la yaab leh. Ani waan maqlay laakiin ma arag. Ayaan dhaladadayda waad arkaysaan sidaad ayaan u leedihiin, sidaad hoodo u leedihiin. Ayaan dhaladadaydow, Ilaah baan baryayaa weji ooga madoowo astaanifoodda ku taallo oo ilkuhuna yar yihiinoo waxaan ahay abnawaasee Ilaahay baan baryayaaye abidkiinba guulaysta. Marwadii umma marwadii ummadaydaay, abidkaaba guulayso, abidkaaba guulayso, Ilaah baan baryayaaye. Horta in badan baan kelmaddan doono waxaan idhi idaacadaha hadalka iyo iska aragga maqalka ah waxaa loo abaabulay Afrikaa la leeyahay itixaan ma gudubtide, akhriskii dib ugu noqo. Qaanadii ayaan daran afarteeda baallood olol baa ka kacay oo arrintay dhammeeyaan waa la ubikuriyeeyaa. Afdhabaan dhow aayaraa lagu aamusiiyaa sida igadhka xoolaha maqaar ood la saaraa urse lagu yidhahdaa. Waxaan islahaa anigu kolkay afartaa jahiyo adduunka u kala qaxeen hambadu waxun bay ogaan. Waxaan islahaa anigu qabiilkay aamineen dhibkooda kolkay arkeen ilmada dhabankooda qoynoo uurkeeda saafi noqon. Waxaan islahaa anigu islaamnimadooda iyo aabbaha Soomaaliga ayaa waxunbay la hadhi. Waxaan islahaa anigu diintiiyo ashahaadadiiyo Allay tooban ku noqon. Mar waxaan idhaahdaa aqligaa ka baaba'ay, marna waxaan idhaahdaa ukas bay u baabeen, marna waxaan idhaahdaa Alla ka cabsi baan jirin. Baryadii Ilaahay aan ku oohobaye ooha kolkii axad eebbahay wuxuu axad eebbahay kolkii axad eebbahay inuu uuma uu damcado wuxuu uunkaa samaysta. Dhirgaha orka lagu maqliyo dareen uriyaha sankiyo afkeenniyo koodadkiyo indhaha iyo daamankiyo sablaydiiyo uurka iyo labada addiniyo gacmaha astaan la degiyo labood intaasoo suuraysan baa Ilaahay nafta uu gashaa. Carruurtana oohintaa Rabbiga uga dhigay afgarad way ogaataa hooyadii inuu intifaacsi rabo. Soomaaliya eheeladaa kolkaada shahaadataa Rabbiga uu ka dhigay Islaam. Shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhaheen Ilaahay uuna faray xadiisyadu aamineen. Beriga asxaabihii udgoonow ramigayaga kuwii kufriye kufriyey kolkii aqoonkii Abujahal lahaa kolkay in la dilo xugmeen adeeradii lagaga baqay ibliiskii yimid shirkii ardaaba shan wiil ka madha ilayd maad u wada disaan kolkuu arrintii ku daray kolkii aqbalkii ku dhacay kolkay Sayid Cali arkeen yidhahdeen Maxamed aawe kolkuu yidhi maanan arag. Abakor iyo nebigayagu kolkay godka aamineen abeesadii uu guurtayee Abakor lugta raamsatee ilmada kulule ka timid inuu aa koru yidhaah adkaysiga uu ka biday ogaaday rasuulkayagu. Abakor gacantii marshee Ilaah u caafi yidhi inaan ibliiskii jiray markaa ogaada inaanu dhiman. Inaada shahaadataan maxaad ku ilowsantiin? Inaynu is-aaminnaa maxaad ku ilowsantiin? Islaamnimadiiyo sharciga maxaad ku ilowsantiin? Ilaahay in laga cabsado maxaad ku ilowsantiin?
Waxyaabahan u sheegaya waxaa ka mid ah in malaayiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee dalka joogta ee jeebkoodu buuxo oo sida aan aniga aanan uga warqabin carruurta aan maanta uga warqabin in warkooda uu gaaro, inay ku daydaan 17-ka qof iyo 18-ka qof ee lacagaha yaryarkaa isku daray si carruurtan looga farxiyo. Waxaa ugu horreeya nin la yidhaahdo Aadan Daahir Salaad, Aadan Suxayfa, Cabdinuur Maxamed Axmed, Xasan Maxamed Hiraabe, Maxamed Cali Afrax, Xasan Cali Geesey, Zahra Cabdikariim, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dekada iyo howlaha guud iyo dib u dhiska, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xildhibaana, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xildhibaana, Abuukar Sayid Cali, Siciid Axmed Bulbul, Maxamed Shiino, Maxamed Macalin Wehliye, Cabdixamiid Xasan, Cabdiraxiin Aadan, Cabaas Cabdi, Badre Yuusuf, Axmed Saalixi, Shaafici Maxamed, Axmed Gallad iyo Zakariya Ismaaciil. Intaasaa markay arkeen fariintii aan Facebooka soo dhigay, taleefonkayga lacaga kusoo xawiilay $700 gaaraya. Lacagtaasaana maanta carruurtan uga farxinaynaa. Markaan halkan ka tagnana waxaan geyn doonaa Muqdisho Guest House si ay ugu ciyaaraan alaabaha yaalla, macmacaan iyo cabitaan iyo waxna u helaan.
Dhallinyarada quruxda badan ee aan maanta la ciidayno, maanta waxaan la qadaynay dhallinyaradan annagoo dhowr dhallinyaro ah. Salligaan la fadhiisanay, weela waxaan ka cunnay. Waxa ugu weyn oon ka bartay waxay ahayd wax kasta oo loo keeno annaga naga bilaabayeen. Dhaqankaas shalay maysan aqoonin, waa la baray. Waxaan maanta sidoo kale soo wadnay walaalkeen Ismaaciil oo wiil dhallinyaro ah, walaalkeena nala dhashay, laakiin wuxuu helay dugsi, wuxuu helay waxbarasho, wuxuu helay caafimaad, wuxuu habeenkii helaa home teaching. Waxaan u soo wadnay maanta annagoo u sheegin meeshaan aadayno. Waxaan idhi xafladaan aadaynaa, soo bax. Markaan keena ilmaha, markaa u keena, marka hore waa cabcabsanaaye, laakiin 5 daqiiqa kadib ilmihii wax la cunaaya. Isagana maanta inaan u keenno waxay ahayd sharafay noo ahayd. Hadalka badin maayi. Ilmahan maamada maalintii lasoo qaaday telefishinka ka fiirsaday si kale u ekaayeen, maanta waa faraxsan yihiin. Annagana mas'uuliyaddaa naga saaran, ma aha mid siyaasadeed, ma aha mid kaleeto. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya oo fursaddan arkay ama maaragtay meel kale ka daawan doona inuu si allaale iyo sida ugu soo tabaruci doono. Dad naga wanaagsanaa jira, dad naga caqli badanaa jira, dad naga xoolo badanaa jira. Keliya waxaan go'aansannay inaan waqtigeenna siino, annagoo awoodna inaan la ciidno ilmaheenna, xaaskeenna, carruurteenna, inaan maanta la qadayno, galabta israacanno, sambuus isla cabno iyo shaah, aan dareensiino inay yihiin ilmo Soomaaliyeed, aan dareensiino ilmo nagala nala dhashay, aan dareensiino qiimaha iyo martabadda ay ku leeyihiin. Maamada oo waqti gelisay oo Ilaahay tusiyey fursaddaa inay keentana, iyadana Ilaahay khayr ha siisay, ugu duceeyeen waa maqlayseen. Annagana waxaan rabnaa in allaale inta kalena way u ducaynayaan in maanta keliya aysan noqonin, maalin kasta lala ciido, la dareensiiyo ilmahan inay yihiin ilmo Soomaaliyeed oo walaala ah, shalay meesha lagu soo dayacay, maantana fursad helay. Arrintaas aan aad inoogu dhugolognaano.
Assalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin inta meeshaan joogto oo dhallinyarada ana ka marti sharafka joogto oo meeshaan nagu soo dhaweeyey, caasimadda nagu soo dhaweeyey, oo ay ka mid tahay ugu horreysa maamadeena Saara Mawre Saaro, murada madaxweynaha. Khayr Allah siiyo idinkana sacabka caastina hal mar dhallinyaradeeda. Marka hore waxaa u mahad celinayaa, Soomaalidu waxay tiraa canjeero si ay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxaa u mahad celinayaa marwada madaxweynaha oo muddada dheer waxbarashadan ka soo shaqaysa, hadda annaga aan waxbaranayno, oo mar kastana aan u mahad celinayaa. Mahad Allah iskale, waa hooyadeenna, waa hooyada keliya noo damqatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka, waa aabbaheena, aabba kale ma lihiin. Sacabka ha noolaado madaxweyneena, madaxweyne Xasan ha noolaado, madaxweynaha ha noolaado. Qaranka Soomaaliya ha jiro, dadnimadiisa ha jirto, mas-uuliyiinta ha jiraan, intii wanaag ka shaqaysa ha jiraan, bacda saxaafadda oo meesha ayagana qaybtooda kaalin ka soo qaata ayadana waxa waaye ha jiraan. Cadowgana Allah ka dhowro, intii islaana oo addoon Ilaahay oo xumaa Allah ka dhowro. Dhallinyaradeenna yaryarka oo aniga ah kow ka ahay oo xumaha ku jirtay oo shalay daroogada cabaysay, waddada xun Allah naga leexiyo. Sidii maamadeena ay noogu soo damqatay, annagana kuwii dadka kale ugu damqata Allah naga dhigo, dalka kuwii anfaca Allah naga dhigo, dadnimadii kuwii shaqeeya Allah naga dhigo. Macallinkeenna khayr Allah siiyo, muddo badan nagu rafaadaya macallinkeena, maamuleena maama Xaliimo. Macallinkeena waxaa la yidhaahdaa Mubaarig, maamadeena Xaliimo nagama seexan. Waxaa kaloo jira dadkaan kala reebin, taliyaheena asagana Cabdilcasiis Calooli oo mar walbana soo booqda, guddoomiyaheena kama marna meesha, asagana waa fadhiyaa, maka tegaayey. Waxaa kaloo jirta guddoomiyaha waaxda, waxaa kaloo jira Farxiyo oo ayadana aad noola shaqeysa oo ah waalidkeena. Waxaa waaye annaga waalidiin la'aan Allah ma dhiga, annaga ummaddeena hooyo aabbaa Allah kaga dhiga, loogu duceeye ummaddeena hooyo aabbaa looga dhigo. Dadnimada Soomaaliya ha jirto, ma ku dheere. Haddana waxaa salaamaya, haddii ilaa raalli ka noqdo, maanta aniga aabbahayga waa salaamayaa, wuxuu joogaa dalka Jarmalka, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Nuur Yarow. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Maxamuud Nuur Yarow. Min maanta hadda aabbuhu itinaa mihi, laakiin waaridnimada waa jirtaa, waa gaarsiinaya. Asagana waxaan jeclahay inuu iga gudoomo. Maamooyinkayga badan, aabbayaasheeda badan, intaana dhan mas-uuliyiin waxaa waaye waalidkeena waaye, le'anna way noo damqadeen. Intaa waxay u imaadeen waqtigooda qaaliga, waxay usoo dandareeyeen annaga inay wax noo qabtaan iyo xaaladdeena ay qiimeeyaan. Dadkan waalidkeena waaye. Maabbahay waa u mahad celinaya, asagana waa waalid. Hooyadana lagama maarmo. Ciid wanaagsan. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ayagana qaybtooda in ilmaha tabarta ayna u heleen Annaga waa jecelnaa walaalaheena dambe inay ayagana dariiqyada ku joogo ee ayagana loo sameeyo xal loo sameeyo, maamooyinkana ay ka qaab qaataan, hooyooyinka maama saaran maamadeenna haddii intii kaleeto oo karaankii kartana ay nagu soo darto dhalinyarada si aan u badan aan u bedelno mustaqbalka dalka ayaa aan noqono. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimada ha jirto, midnimada ha jirto.
Nolosha aan ka hadlo, nolosha ayaa fiican. Nolosha hore waa nolosha iya koolaa cabe, daraagisaa cabe, waxbarasho mahays, salaada ma tukiyid, adiga dhan waxaa tahay ahlunaar. Nolol caadi ma waxreereebka maqaayadaha laga soo cunayaa cuna diifafka iyo limaa istikiinkiis iyo marmar hataa dhalaa laga helaa wax quran, habeenkiina qashimadaa jiifee. Noloshaana waa nololeys, waxbarashahaasna, cunuwaasna, jiif waasna. Maamisaar madaxeeda kor, Ilaahu khayr sii, Ilaahu khayr sii Maamisaar. Qofka na gacan qabtay, Ilaahu horteeda khayr, gadaasheeda nuur, Ilaahu wax khayr qaba sii. Maamadiina danayso daryaalka noo fidiisay, derbe jiif daroog iyo dayacan madiid, dadaal aan dhammaanayn duwaca waxna bar maaymugu noo sidaa sidee noo sii daryeesha. Maamsaar kor ha noolaato, Maamsaar Xasho kor, madaxweynaha kor, guul madaxweynaha. Quranka qofka naga soo baxsha oo maanta na gacan qabta, Ilaahow wax khayr qaba sii, Ilaahow muraadkeeda saal, Ilaahow codow ka qabo, horteeda khayr, gadaasheeda nuur, Ilaahow wax fiican sii, Ilaahow muraadkeeda saal. Ilaahow qofka daroogada naga soo baxshay oo beriga waxbarashana bara, Ilaahow wax khayr qaba sii. Ilaahayow ogol waddo xunaa ku socon, hadda jannada ayaa shaqaysaya, waa tukeena, waxbaa bareena, qabrigaa waxay tirina waa salaada. Ilaahow Maamsaare khayr sii, Ilaahow wax khayr qaba sii, horta khayr, gadaasha nuur. Ilaahowna soo hanuuni, Ilaahow waddada xun yaanu naqan, Ilaahayow waddada xun yaanu naqan, Ilaahow yaana xashiish cabin.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey jaaniskan iyo raxmaddan iyo quruxdan aan isugu hambalyeynayno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka salaamo marwada madaxweynaha, Marwe Sahra, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, afhayeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, caruurta yaryar ee ubaxa mustaqbalka, fanaaniinta, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Haddii aan halkan ka hadlo, maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa maalin ayna dhex fadhido marwadii qaranka, Maama Sahra, oo la qaybsanaysa carruurtii yaryarayd ee marxaladdii ay ku noolaayeen gobolka Banaadir aynu arki jirnay sida ay ahayd. Carruurtaa yaryar oo maanta ubaxa oo quruxdiina aad arkaysaana labisana, dugsi hoose ku labisan, waa carruurtii jiiftay meelaha xunxun ee qashinka ah. Maantana waxay u gudbeen inay noqdaan madaxdii dalka, baarlamaankii dalka, ciidankii dalka, wasiiradii dalka, culummadii dalka. Dhammaan waxay u gudbeen. Waxaa hagtay oo siyaasad macaan oo qurux badan ku hagtay marwada madaxweynaha, Maama Sahra, dhammaan iyo hay-adihii la shaqaynayay, gabdhihii la shaqaynayay gobol degmada Cabdicasiis iyo macallinka dhex jiifsada walaalkeen Maama Xaliim oo aan mar qura ka dhex bixin. Waxaad qabateen wax la soo koobi kara maaha. Waxaad badbaadiseen qarankii Soomaaliyeed, carruurtii Soomaaliyeed, ubixii Soomaaliyeed. Dhammaan waxay noqon doonaan kuwa dalkooda iyo diintooda oo anfaca, sidaa hadalladooda ka dheehanaynay. Ma aha Soomaalidu dad cajiiba weeye, maskax fiican, qalbi fiican, calool fiican, ilbiriqsigiina u gudba wanaagga, because waa dad muslina oo ummaddii Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro qurbajoogta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda dalka, wasaaradaha. Carruurtan wasaaradaha shaqo ku leh. Haddii ay maamadu idinifisay iyo asxaabteeda iyo dadkeeda iyo gobolka Banaadir, khaasatan degmada Cabdicasiis, waxaa la rabaa inaad meel kastoo aad joogtaan idinkuna aad ka qayb qaadataan oo aad ku hagtaan wadaninimada, sida fanaaniintu ay heesaha dhegahooda ugu shubayaan macaan ee ay aadka ugu ciyaarayeen. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa joogaa Basangub oo garanaya dareenkani waxa uu yahay, carruurtani waxa ay tahay, Soomaalinimadu waxay tahay, Jacaylka ummadda si fiican u yaqaano, abwaan khabiir ah. Waad aragtaa maanta mudane guddoomiye oo guddoomiyaha golaha abwaanada ah Zangub, carruurtaas meesha laga keenayo meeshay maanta marayso. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee beertan oo ahayd anugu aan garanayo in dadka lagu dili jiray. Halkan dhir ku taallay waxaa lagu dhaawacay xildhibaano Soomaaliyeed, waxaa lagu dhaawacay shacab Soomaaliyeed. Maantana beertii raaxadaa la yidhi. Waxay ahayd meel meydka lagu aasi jiray, waxay ahayd meel tiintiin ka baxo, waxay ahayd meel bahaluu jiifaan oo cadowga ku soo gabado. Maantana waa qurux loo soo damaashaa tegay oo shacabka Soomaaliyeed u soo damaashaa tageen. Idinkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waxaad qabateen wax bilic leh oo qurux badan. Wax hadday ku daafad ahaan lahayd inay shaqaysaa ka qurux badan, saasaan qabaa anigu.
Qabatay annagoo guryaheena joognaan ku faraxsanaa waxaa qabata Sahro. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa dalkeenna iyo nabada, dadkeenna iyo nabada, owlaadeenna iyo saan loo xanaaneeyey. Horta fikirka aad keentay qof bini aadan oo keeni karta maba jirta. Maama, waa kaaga mahad celinayaa. Ka muuqayaa daryeelka carruurta dunidow ka muuqayaa, dadkaaga wanaagsana gadaal marin oo guulahan ku barye gaashankeenahay. Haweenka doorkooda adiga dadaal waado, danteenna adaha yaqaano ku dabakacnaa. Ilaahow daayin degdeg noogu soo adeeg, xaqeeni daboolmay Rabbi dahanooga qaad. Duntaada fiican dunidaad horseedu tahay, duntaada fiican derejaad ka simantiin, dowladda sharafteeda daanka rogaya, sara daryeelkaaga daanka rogaya. Ilaahow daayin degdeg noogu soo adeeg, sara dulqaadkaaga dunidow ka muuqaya. Ilaahow daayin degdeg noogu soo adeeg, dalkeenna wanaagsan nabaad noogu soo dabaal, dowladda gacalkeeni weeye, allow hagoyn.
Waxaan rabaa ilmahan kolleyto wakti iyo dhaqaale iyo hanti baa lagu bixiyey inay inta yimaadaan, in la soo xareeyo, in loo sameeyo hoy, in loo sameeyo macallin, in loo sameeyo jiif, oo intaasoo dhanba in loo dhammaystiro qofka bini aadam inta u baahan yahay ayaa waxay tahay wax aad aad u qiimo badan. Waktigu aad uu gabaabsi u yahay. Waxaan rabaa hadalka in la soo koobo. Kolleyta maamadaa ka hadli doonta. Qof kasta waxaan rabaa oo Soomaali ah inaan xasuusiyo, ilmo aad dhashay ama waa kula dhashay, waxaad rabtaa in ay daryeel helaan dhan kasta ah, waxaad rabtaa inay caafimaad helaan, waxaad rabtaa inay waxbarasho helaan, waxaad rabtaa inay helaan isheeg qofka bini aadmiga inta uu u baahan yahay inay helaan rabtaa. Waxaa waajib kaa saaran yahay ilmaha aan haysan inta adiga ilmahaaga aad la rabto in adigana waajib kaa saaran yahay inaa xasuustaa laga rabaa. Hantida Ilaahay kuu dhiiba su'aal baa lagaa weydiinaa, haddii mas'uul lagaa dhiga su'aal baa lagaa weydiinaa. Waxaa lagu leeyahay hantidaada xaggee ku bixisay? Hantida adiga malihid, waxaad ka tahay khaadim. Hantida aad haysato khaadim baa ka tahay. Waxaad khaadim ugu tahay naftaada iyo waalidkaaga iyo carruurtaada iyo dadka aan waxba haysan adaa khaadim ugu ah. Sababtoo dada khaadim ugu ahaan lahayn ma lagu weydiin lahaa aakhiro xagee ku bixisay, xagee ka keentay, ma lagu weydiin lahaa. Marka wax adiga aa kaligaa leedaha ma jiraan, anaa shaqaysta ma jirto, anaa iskalena ma jirto. Marka waajibkaasaa ku saaran qof kasta oo Soomaaliya saaran. Waxaan leenahay marka ilmuhu kuwaan keliya ma aha, 17 xarun ha laga furo oo lagu daryeelaya carruurtan. Waxaan leeyahay gobollada dalka oo dhan ha laga furo xarumo lagu daryeelayo carruurtan oo kale. Markii kuwaa la daryeelo waxaa soo laabanaysa dhaqankii Soomaalida lagu yaqiino isticaalka ahaa, iskaalmayntii, isgaargaarsiga soo laabanaya. Waxaa soo laabanaysa dowladnimadii, waxaa soo laabanaysa sumcaddii, waxaa soo laabanaysa in la isxushmeeyo. Marka waxaan leenahay qof kastaba inuu isku dayo inuu u gargaaro. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo marwada, maadaama waqtiga aada cari u yahay. Maama, soo dhawaaw.
Inaanu maaragtay ku ciidno Ciid farxad leh oo aan la qaybsano ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan ciyaalkan yaryar ee maaragtay aan hooyada aan u ahay. Soomaali oo dhan baan u ahay, laakiin de waa ilmahan hadda si qaas aan ugu noqday. Dhammaan waa maaragtay idin salaamayaa. Haddii aan warbixin idinka siiyo ilmahan, haddaan warbixin idinka siiyo ilmahan, ilmahan habeen madow ayaan shabaqle ka ururiyey, intaan boliis iyo nabad sugid iyo military ka adeejiyey. Sababto ay tahay ma aha rabaayad oo lama qaban karo ciyaalka. Waxa loo qabanaya ma garanayaan, meesha la geynayo ma garanayaan, waxa lala rabo iyo waxa ay dantooda ma yaqaanaan. Waa dad daroogaysan oo dantooda aqoonin. Dadkii hadda alxamdulilaahi waa fiican yihiin, dantooda waa yaqaaniin, waa kuwaas aad arkaysaan oo sidaad arkaysaan u sheekaynaya. Habeenkii 5 saaco habeennimaan soo ururiyey, waa xaraynay alxamdulilaahi. 100 iyo maaragtay 20 ay ku dhow yihiin, tiraa ka dhima 117 saas inay yihiin ayaan maaragta aan hadda haynaa. Ilmaha inta dhimana insha Allah waa ururin doonaa, laakiin bal horta ayagaan maaragta rabnay inaan maaragta ogaano kuwa kale inay u baaqaan oo ay nolosha ay kuwan hadda ku nool yihiin inay qolada kale tusaan oo ay maaragtay iska dhaafaan derbiyada ay maaragtay ay meelaha ay ku gagabanayaan, luuqyada ay galaan, in la qabto ama maxay ahayd la xanaaneeyo, wax kale ay u arkaayeen. Ilmaha la xanaaneeyay inayan gaal shira ku jirin, dad maaragtay waalidkood ay xanaanaysanayaan inay maaragtay yihiin ayaan tusayna. Dowladoodu xanaanaysatay, ummadda Soomaaliyeed maaragtay gacan weyn ka geysatay. Qof kasta oo Soomaaliya ma rabto in la yidhaaho maxaa tari laheed iyo maxuu tari lahaa in la dhaha maba rabaan. Soomaali waatan iyadaa wax taraysa ilmahan, iyagaa garabka hadda ka haya, iyagaa xanaanaysta. Nin kasta oo Soomaaliya iyo gabar kasta oo Soomaaliyana maaragtay iyo hooyo kasta oo Soomaaliyana waa u damqanaysaa, hadday tahay fanaan, hadday tahay wariye, hadday tahay maxaan kuu sheegaa haween askari, hadday tahay haween caadiya oo maaragtay ururka haweenka, haween intii hooyo noqotay iyo inta haddana qarabtaba insha Allah waa u dadaalayaan gabdhahan iyo wiilashan iyo ilmahan Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa oon ka inaan ka hadalna aan rabnaa maanta waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay adduunka meel kastoo joogaan Soomaalida. Caruurtayda si gaar ahna iyaga u leeyahay, Soomaaliya oo dhan waa ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan Soomaalida u sheegayaa in ay horumar kooda uu ku xiran yahay inay isku tashadaan. Horumarkooda wuxuu ku xiran yahay inaan isku tashano. Cidina ma tilmaamin dhallinyaradan hadda jaamiciinta, dhallinyaradan hadda timaado ee maalin walba wax u keenta iyo dadka maalin walba ciyaalkan u tahay, cid tilmaantay ma jirto. Damiirkoodaa tilmaamay. Soomaaliya waa mid, waa walaal, waa hilib, waa dad maxaan ku sheegaa diinta iyo dadka iyo maxay ahayd ka dhexayso, maxaan ku sheegaa lahjadu ka dhexayso. Waa dadaan meelay u kala muuqaalku ka dhexeeya, waa dadaan meelay u kala tagaan aqoonin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay caruurta ay daryeelaan iyo dadka waaweynba intaba inay daryeelaan. Qofba qofka maaragtay deriska la ah ama u dhow inuu daryeelaan ka rabnaa. Waxaan leeyahay nimankan sameeyey beerta noo sameeyey beerta nabadda, hadda beertii dadka lagu dili jiray ama lagu dhibaateyn jiray, alxamdulilaahi maanta waa dhex taaganahay. Waxaad biyo iyo maaragtay infita ma waxa la cabay oo dhan maxaan kuu sheegaa ragga shirkadda keentay waa ku mahadsan yihiin. Dalkaani maaragtay waxa hore u socday waa dal maaragtay dhibaato badan gaartay. Runtii qofku markuu dhaawac badan korkiisa gaarsan yahayna dhaqso uma bogsoodo. Waxaan rabnaa dalkaani waa noo bogsooday, Ilaahay idinka inta dhimana waa noo bogsoonaysaa. Ciidankeena kor Allah ka yeelo, dowladeena kor Allah ka yeelo, dadkeena muslimiinta kor Allah ka yeelo. Ilaahay inta xilliga dembiyada la dhaafaa lagu jiraa, Ilaahay dembigeena ha dhaafo annaga inta islaana ummadana Maxamed.
Calayow tilmaan wacanba midabkaagu taabku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliya. Tuludgeela oo dhacanbaad togasho u badheerteeney, ma dhulkiina oo dhacanbaan nindha dhagaxu tuurayney.